Iyadoo ay jiraan dadaalla ku aadan la socodka iyo tirakoobka bulshada magaalada Gaalkacyo, taas oo qayb ka ah qorshaha sugidda amniga, ayaa waxaa maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug uu bilaabay diiwaangelinta guryaha iyo dhulalka bannaan iyo hadba ciddii kusoo kororta. Duqa degmada Gaalkacyo ayaana si rasmi ah u daahfuray barnaamijka la socodka tirakoobka guryaha iyo diiwaangelintooda. Munaasabadan daahfurka ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Galmudug Axmed Maxamed Shire Qodaar, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, xubno ka tirsan golaha deegaanka iyo la taliyaha sare ee dowladda hoose iyo qaar ka mid ah agaasime waaxidyada maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo iyo qaar ka mid ah gudoomiyaasha xaafadaha degmada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Maxamed Shire Qodaar ayaana ka warbixiyay ujeedka looga golleeyahay diiwaangelinta iyo tirakoobka guryaha.
Subxaana watacaala mahad iskale noo suurtageliyana saakay kulankan qiimaha badan aan iskugu nimaadno ah daahfurka diiwaangelinta guryaha. Ilaahay waa ku mahadsan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nidaamkaasoo muddo soo socday oo runtii waqti badan lasoo qorsheynayey. Intaa kadib guddoomiye ku-xigeenka gobolka, meyer ku-xigeenka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, agaasimayaasha dowladda hoose, guddoomiyaasha xaafadaha iyo ku-xigeenada iyo xogeeyaasha, tiimka shaqaalaha runtii loo carbiyey inay shaqadan qabtaan ee qiimaha badan ee dhallinyarada ah, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay baa ku mahadsan. Runtii farxad weyn bay noo tahay tallaabadan in la qaado. Mudana guddoomiye, saakay halkan dowladda hoose waxay kusoo qorshahan uu gabagabo u yahay muddo qorshe soo socdo ahaa diiwaangelinta guryaha oo runtii faa'iido weyn bulshadan u leh oo meelo badan faa'iido uga leh oo runtii macno weyn ugu fadhisa. Qorshahaasoo runtii shaqaale loo carbiyey, aa ujeeda shaqaalahaas oo la tababaray, waaxda qorsheynta soo qorsheeyeen, la taliyaashu kala shaqaynayeen, guddoomiyaasha xaafadu kala shaqaynayeen, shacbiyaddu kala shaqaynayeen. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa lagu soo gabagabeeyey sidaa ujeeda quruxda badan tiin tababaran oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo shaqadaas waajibaadkeeda ka soo bixi kara hadduu ilaah yidhaahdo muddo kooban in diiwaangelinta lagu soo sameeya ugu talagalna insha allahu tacaala.
Oo aad meeshaan saaka keenteen nuuc walba ayuu isugu jiraa. Waan kaga mahad celinayaa maayar iyo maayar ku-xigeen, adiga iyo maamulkaagaba. Wax badan waxaan jeclayn annaga ka amni ahaan qorshaa nooga dhex jira. Marka waxaan codsi u nahay sida ugu dhaqsiyaha badan iyo sida ugu quruxda badan oo dadku ay ku qanacsan yihiin iyo bulshada inay shaqadan qabtaan. Anigoo afka amniga ku hadlaya, amnigana waxaan rabaa haddii Ilaahay idna ugu baaqo inay ka qayb qaataan shaqadan.
Dhegaysta bulshooy, dhegaysta, dhegaysta, rugta baqani, dhegaysta, dhegaysta. Ku dhiira bulshooy, ku dhiiro, ku dhiiro, dhulkaga libintiisa ku dhaado.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.